Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi oo aynu caawa kusoo qaadanayno jamhadda PKK ee la dagaalantaa dowladda dalka Turkiga. Ugu horreynba jamhadda waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1978-kii, waxaana asaasay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Abdalla Ojlaan iyo koox kale oo dadka Kurdida ah kasoo jeeda oo jaamacadaha dhiganayay. Xilligaas ayay dareemeen Kurdidu inay culays weyn ku hayaan dadka Turkida ah, xuquuqdooduna ay tahay mid la aaso. Dowladda Turkiga xilligaa waxaa haysatay dhibaatadeeda gaarka ah, waxayna ahayd xilligii ugu darnaa dagaalweynihii qaboobaa ee adduunku, kaasoo ugu dambeynba dowladda Turkiga ku kalifay in 1980-kii dalkeeda inqilaab ka dhaco. Asaaskii jamhadda PKK da waxa uu ka baxay Cabdalla Ojlaan dalka. Kadib asaaskii jamhadda, Cabdalla Ojlaan waxa uu iskaga baxay dalka Turkiga, isagoo aaday markii hore dalka Suuriya, kana sii gudbay xafiiskiisii ugu horreeyeyna ka furtay dalka Lubnaan. Muddo 5 sannadoodana waxa uu ku shaqaynayay gudaha dalka Lubnaan, balse sanadkii 1984-tii ayay ahayd markii jamhaddan garabkeeda hubaysan la asaasay. Waxaa ujeeddada jamhaddan loo asaasay ee ahayd inay helaan dadka Kurdiyiinta dowladay gaar u leeyihiin, taasoo ka kooban dhulka ay degaan oo ku kala yaalla dalalka Turkiga, Ciraaq, Suuriya, Iiraan. Taasuna waxay sababtay in dhammaanba dowladaha dalalkaasu ay durbadiiba ka hor yimaadaan aragtidan Kurdiyiintu ay ku doonayaan dowladday iskood u leeyihiin. Dhibaatadana waxaa sii badiyey markii la asaasay garabka hubaysan ee jabhadda, kuwaasoo durbadiiba dagaalkoodii ugu horreeyay uu dhex maray ciidamada Turkida ah. Dagaalkaasuna waa mid ilaa iyo haatan socda, si googoosana u dhaca. Jamhaddan ayaa ah jamhad aan dibadda dhaqaale ka helin, dowlado kalena taageerin. Waxa kharashkeeda bixiyaan ay yihiin dadka Kurdiyiinta ah, kuwaasoo ku kala nool gudaha dalalka aynu soo sheegnay iyo qurbaha. Waqti xaadirkan waxaa lagu sheegaa in tiradaad u dagaalantay jamhaddaas ay yihiin 5000 oo askari, inkastoo tiradaasu aanay sugnayn. Dagaalkooda ugu xooga weyna waxa uu kala dhexeeyaa dowladda Turkiga, iyadoo aynaan inta badan maqal Kurdiyiintaasu inay dagaalla ku qaadaan dowladaha kale oo ay haystaan, sida dowladda Iiraan iyo Ciraaq, iyadoo aynu ognahay dowladda Ciraaq inay ku leeyihiin maamul goboleed kaasoo aan inta badan dagaalla ka dhicin, balse ah saldhigooda ugu weyniyo meesha ay duulaanka ka soo qaadaan. Sidoo kale, wixii ka dambeeyey 2011-kii, xilligii dagaalku ka bilowday dalka Suuriya, wixii ka dambeeyey waxaa jiray jamhado cusub oo Kurdiyiintu ay leeyihiin oo ka dagaalamaya gudaha Suuriya, kuwaasoo muddo afar jeer ka badan dowladda Turkiga ku kalifay inay gudaha dalka Suuriya u tallaabaan lana dagaalamaan jamhadaha. Waxaanuna jamhadaha ka xusi karnaa jamhadda la yidhaahdo YPG. Jamhaddan Kurdiyiinta ayaa markii hore Yurub ku haystay xorriyadaada weyn. Dowladaha Yurubiyaankana uma aqoonsan markeedii hore inay tahay jamhad argagixiso ah, balse xilliyadii dambe dowladda Turkigu dadaal dheeraada ay muujisay, iyadoo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, waxay ku qancisay dalal badan oo adduunka ah jamhadda in loo aqoonsado inay tahay mid argagixiso ah. Dalalka la sheegay dhaqaalaha ugu badan inuu uga soo xeroon jiray dadka ugu badan oo Kurdidan ay ku noolaayeen waxaa ka mid ah dalka Jarmalka iyo labada dowladeed ee Sweden iyo Finland. Dowladda Jarmalka ayay wixii ka horreeyey 2008-dii ku haysteen xorriyad weyn, ayna gaareenba inay xafiisya ka furtaan iyo telefishanno. 2008-diise kuwa gebi ahaanba waxay u aqoonsatay jamhadda inay tahay mid argagixiso ah. Kadib markii dowladda Maraykanku u aqoonsatay jamhaddu inay tahay mid argagixiso ah, waxaana ku dayday xilligaa dalal badan oo Yurub ay ka mid yihiin dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Dalka ugu badana la sheego in jamhaddani taageere ay ka heli jirtay waxay ahayd maamulka Yuhuudda, kaasoo Turkiga kaga aarsan jiray taageerada Turkigu uu fidiyo jamhadda Xamaas, oo ay Yuhuudda u taqaano inay tahay mid argagixiso ah. Sidoo kale reer galbeedka taageera Yuhuudduna ay ku daraan liiskooda argagixisada. Balse xiliyadan dambe waxaa muuqata maamulada Talaabiib iyo Ankara inay isu soo dhowaanayaan, taasuna ay noqonayso mid meesha ka baxda. Inkastoo maamulka Yuhuuddu aanu weli siin wax weyn oo la xusi karo dhaqaale ama hub ah, balse haddana maamulka Yuhuuddu waa mid afka ka difaaci jiray jamhaddaa, sheegina jiray mar kasta inay dadka Kurdiyiinta xaq u leeyihiin inay helaan dalay gaar u leeyihiin. Markii ugu horreysay Yurubiyaanku ka shakiyaan jamhaddani inay tahay mid argagixiso ah waxay ahayd markii la diray ra-iisul wasaarihii hore dalka Sweden, Olof Palme, taasoo durbadiiba looga shakiyey jamhaddan inay tahay tan ka dambaysa, inkastoo xilliyadii dambe ay dowladdaas u weyday wax caddayna. Dowladaha haatan u aqoonsan jamhaddaasu inay tahay mid argagixiso ayaa waxaa ugu horeysa dowladda Turkiga, Maraykanka, Midowga Yurub, Canada, Jabaan, Australia, New Zealand, Austria, Azerbaijan, Czech Republic, Iiraan, Jabaan, Kazakhstan, Kirgistan, Spain iyo Suuriya.
Dowladahaas ayaa dalalkooda ka mamnuucay jamhaddan, iyagoo u aqoonsaday inay tahay mid argagixisaha khalkhalna ku haysa ammaanka guud ee dalka Turkiga. Waxaase jamhaddan moodaa wixii ka dambeeyey 1999-kii in awooddeedii dagaalay hoos u dhacday, xilligaasoo ku beegneyd xilligii la qabtay hogaamiyaheedii Cabdalla Ojlaan, ahaana ninkii asaasay, kaasoo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilli uu ku sugnaa safaaradda Giriiga ee halkaa ku taal. Inagu oo Giriiga iyo Turkigu inay yihiin laba daloo deraysa, cadowna isku ah, xilligaana la qiyaasayo dowladda Giriigu inay doonaysay inay si ama si kale u caawiso jamhadda. Balse maamulka Yuhuudda waxa uu sheegtay xilligaas in hay-addiisa sirdoonka ee Musaad ay dowladda Turkiga ku wargelisay in Cabdalla Öcalan xilligan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi iyo safaaradda Giriiga, taasuna ay tahay tan sababtay dowladda Turkigu inay ku guulaysato inay ninkaas soo qabato. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Cabdalla Öcalan waxuu ku xidhan yahay xabsi ku yaalla jasiirad yar oo ku taal dalka Turkiga. Siyaasad ahaan jamhaddani waa mid calmaanaya, aaminsanna mabda'a shuuciga ah. Ujeeddada ugu weyn u asaasan tahayna waxay ku sheegeen inay tahay inay u helaan dowlad madax bannaan dadka Kurdida ah. Marka ay noqoto diintana, jamhaddani diimaha xiriir wanaagsan lama laha. Cabdalla Ojlaanna waxa uu ahaa xilliyadii hore nin diinta Islaamka aada u dhaliila, kuna sheegay inay dulmi ku qabaan. Balse qoraallo xilliya dambe uu sameeyey waxa uu tusaale u soo qaadan jiray nabigeennii suubanaa, nabadgelye ee naxariisa korkiisa ahaatee, Maxamed, inuu ahaa hogaamiye wanaagsan. Waxaana uu markasta sheegi jiray diinta asalka ay leeyihiin dadka Kurdida inay tahay diinta la yidhahdo Zoroastrian, taasoo ah diin aan Islaam ahayn, innagoo weliba og dadka Kurdida ah intooda ugu badan inay yihiin dad Muslimiin ah. Marka ay noqoto hubabka ay ku dagaalamaan jabhaddan, hubka gacanta ugu badan ay haysataa waa qoriga AK-47 la yidhaahdo, waxaana la qiyaasaa inay haysato in ka badan 4500 oo qorigaas ah. 71% qoriga AK ay haysato waxaa lagu farsameeyey Midowgii Sufiyeti. Waxaa la sheegay inay haystaan baasuukayaal ka badan 1600, bastoolado lagu qiyaasay ilaa 3000 iyo in ka badan 15,000 oo bambooyinka dhulka lagu aasa ah. Waxaadna hubka ay haystaan ka dareemaysaa inaanu ahayn mid jabhad hubaysan ku filan oo ay ku dagaalami karaan, balse uu yahay hubka loo adeegsado ku dhufoo ku dhaqaaq. Shaqadooda ugu weynina waa inay meel soo weeraraan, dagaalkana ay wadaan ilaa iyo 15 daqiiqo oo ay ku dagaalamaan qoryahooda fudud iyo inay aasaan miinooyinka dhulka, taasoo khasaare u geysata kulanyo ciidamo Turkiya oo maraya halkaa. Sidoo kale jamhaddan waxaa lagu eedeeyaa inay xoogaa dhaqaalaha ka hesho dhoofinta daroogada, waxaana la sheegay inay xiriir la leedahay dalalka soo saara harawiinta ee ugu horreysa dowladda Afghanistan, halkaasoo ay ku hesho daroogo, kadibna ay u dhoofiso dalalka reer galbeedka ee ugu horreeya Maraykanku, ayna uga soo noqoto lacag aada u badan. Waana sababta keentay in dowladda Maraykanku in ka badan 12 milyan ay duldhigto madaxda ugu sarreysa ee jabhaddaas. Isku soo wada duuduuboo, dadaalka dadka Kurdiyiinta ay ku doonayaan inay helaan dal ay gaar u leeyihiin ayaa waxa uu yahay mid aada u adag, maadaama aanay dalka ka doonayn hal dal oo keliya, ayna doonayaan inay gobollo ka wada goostaan dalalka aynu soo sheegnay ee kale ah Turkiga, Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Marnabo ma dhacayso inay isla helaan dalalkaasoo dhammi inay oggolaadaan in dowlad dhexdooda laga abuuro la yidhaahdo Kurdistaan, iyagoo weliba haatan dareemay dhibaatada ay geystaan dadka Kurdida ah, cidna aanay doonayn inay deris la noqoto dowladda iyagu iskoodu leeyihiin. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.